Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xiisadda Jabuuti iyo Somaliland oo ka sii dartay iskuna beddesho awood sheegasho taniyo markii Jabuuti ay ka hortimid aqoonsiga Somaliland. Maxaa ka socda dalka Jabuuti? Maxayse ka dhigan tahay in la diiwaan geliyo in ku dhow 1500 oo baasaboor cusuboo lasoo dalbada, kuwaas oo ay markaasi leeyihiin mas-uuliyiin iyo sidoo kale ee dhaqan ka tirsan Somaliland? Dagaalka Jabuuti iyo Hargeysa markaan ficil ayuu isku bedelay iyo awood sheegasho. Halkuu ku dambay doonaa haddaba? Waan soo koobaya. Xildhibaano ka mid a kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaas kadib markii dhowaan ee laba wiil oo dhallinyara lagu dilay ee gobolka Selel, iyadoo dilkaas ay warar kala duwan ka soo baxayaan kadib markii meydkooda laga helay xarun ku taalla deegaanka Indhabiraale ee gobolka Selel. Waa sidee xaaladda guuda galbeedka Somaliland? Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hogaaminaya xildhibaanada bilaaba dhaqdhaqaaqa, kuwaas oo muujinaya in la abaabulo mudaharaadyo waaweyn. Haddii Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga ay gelayaan heshiis la mid midka NATO oo dalkii lasoo weerara uu la mid yahay in ka kale la weeraray, markaan Hindiya, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu waxay gelayaan heshiiskaas la mid. Maxaa ka socda magaalada New Delhi kadib kulankii dhex maray madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya? Miyayse qayb ka tahay isbahaysigaas dowladda Israa'iil? Warbixin ku saabsan ayaan qaada dhigi doonaa. Dhaqdhaqaaqa ka bilowda gobolka Gedo, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Jubbaland ayaa hubkii ugu badnaa u qaybisay ciidankii ku sugnaa BB1 Gedo. Mar kale arrinteeda lama yaraysan karo oo lama dhayalsan karo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wadahadallo u socday Cabdirashiid Janan iyo dowladda Etoobiya oo la sheegay natiijo la-aan inay kusoo dhammaadeen, kuwaas oo ka socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tebinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 20-ka bisha koowaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaan ku bilaabaynaa isku awood sheegashada ka bilaabatay Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti xuduud ahaan waa deris, siyaasad ahaanna cilaaqaad ayaa ka dhexeeya marka laga soo tago wixii ka dambe heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ee ku saabsanaa Lughaye ilaa Saylac 20 kilomitira ka mida in la siiyo Etoobiya. Xilligaas wixii ka dambe xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele waxay qaabaysa nooc dagaal oo ka looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland. Kuma sii jirin tallaabadii Israa'iil wixii ka dambeeyey, oo Jabuuti waxay qayb ka tahay dalalka luqadda adag uga hadlay arrimahaas kana soo horjeesa guud ahaan in la kala gooyo Soomaaliya. Laakiin arrintu markaan ficil ayay isku beddesha haddii markii hore ay ahayd fariin laysku dirayo oo warbaahinta laysku marinayo. Waxyaabaha kale ee la isweydiinaya ayaa ah in xukuumadda Hargeysa qudheed ay qaabayso dagaal isugu jira dacayad, warbaahin iyo sidoo kale in la sameeyo yacni guruubyo lagu dhaleecaynayo dowladda Jabuuti. Kadib isqarxinta Israa'iil ee arrimaha Soomaalida, ee waxaa muuqanaya in Jabuuti ay ka mid ahayd dowladihii diiday in Netanyahu uu markaasi isirsafayn ku sameeyo arrimaha Soomaalida. Ka sokow in Jabuuti midnimada Soomaaliya muhiim u tahay, haddana ee waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay dalalka sida xooggan u bilaabo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda, iyadoo saameyn ku leh ururada caalamiga sida Ururka Midowda Africa, Urur Goboleedka IGAD iyo ururada kale waaweyn. Jabuuti waxay diiday arrimahaas, waxayna ka muujisa dareen iyo danqasho inaysan marnaba aqbali karin kala goynta Soomaaliya. Mowqifka xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu sheegay in looga soo horjeeda tallaabooyinka ictiraafka raadinta Hargeysa, waxay markaasi bilowda dagaal toosa Oo ka dhana dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana saxaafadda Somaliland ay si maalinlaha u tabiyaan dacayadda Ismaaciil Cumar Geelle. Su-aashu waxay tahay, dagaalama ka dhaceen Jabuuti? Bilowgii way jireen iska hormaadyo kooban oo dhacay, laakiin sida loo dhigay iyo sida uu ahaa ayaa aada u kala fog. Taas ayaana ah meelaha loo baahan yahay qiimeyn dhaba in lagu sameeyo. Tallaabooyinka xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay qaadda waxaa ka mid a, taniyo markii Jabuuti iyo Somaliland ay dagaalka uu qarxay, waxay muujisay sida ay uga xun tahay xiriirka labada dhinac, yacni sida uu xumaaday xiriirka labada dhinac, iyadoo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jabuuti gebi ahaanba joojisay daabicitaanka baasabooro lista ku jiray oo lagu sheegay 1500 inay u dhow yihiin, 1400 iyo dheeraad ay yihiin. Baasaboораdan ayaa la sheegay inay soo codsadeen dad isugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan, suxufiyiin, saraakiil ciidan, siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo dhammaantood ka soo jeeda Somaliland. Waa la kasalay, ayuu yidhi, oo waa la joojiyey guud ahaanba. Baasaboorka Jabuuti ayaa muddo dheer ahaa mid markaasi ay adeegsadaan hogaankii siyaasiyiinta Somaliland si ay ugu fududaato isku socodka caalamiga ah, maadaama ka maamulka Somaliland weli aan markaasi loo aqoonsan wadamada caalamka in lagu tago. Arrintan ayaa muujinaysa heerka khilaafka labada dhinac, iyadoo Jabuuti ay sii kordhisay cadaadiska ay saaraysa Hargeysa si ay u muujiso taageerada ku aadan midnimada Soomaaliya, xilli meel adag ay iska taagta gooni isutaagga iyo aqoonsiga Israa'iil. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda joojisa dhammaan duulimaadyadii diyaaradda ee Jabuuti Air, waa Jabuuti markaasi waa Air Jabuuti, diyaaraddan oo 4 maalmood isbuuc kasta duulimaad ka samay jirtay garoomada diyaaradaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana tallaabadan ay qaaday iyadoo ay ka jawaabaysa go-aanka ka soo baxay dowladda Jabuuti, kaasoo lagu xiray xafiiskii Somaliland uga furnaa dalka Jabuuti. Xafiiskan oo furnaa tan iyo 2012-kii ayay dhowaan dowladda Jabuuti sheegtay inay albaabada isugu dhufatay sabab la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland, kaasoo ku sheegtay si adag inay uga soo horjeedo. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigaas uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga, islamarkaana uu si cad uga soo horjeedo aqoonsiga. Jabuuti ayaa ka mid a dowladaha deriska ah sida adagna markaasi uga hor yimid go-aanka Israa'iil ee ku aqoonsata Somaliland, waxaana garab istaagtay dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo dhex joogta golaha ammaanka. Ayay sidoo kale si adag u difaacday madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Dagaalka iminka bilowda warbaahinta iyo midka afka ayaa u muuqanaya isku awood sheegasho siyaasadda Jabuuti ee arrimaha dibadda iyo fahamka ay ka heesaan Etoobiya, Israa'iil iyo gobolka ayaa markaasi la aaminsan yahay inuu yahay mid sal adag leh. Marka madaxweyne Ciro uusan markaasi tallaabooyinka uusan qaadin, ayay qabaan dadka wax ka qoray inaysan suurtagal ahayn isbedelada la fila karo. Waa hagaag. Dhinaca Awdal aynu eegno. Xildhibaan Maxamed Abiib xubno uu hogaaminayo ayaa si adag uga hadlay arrimaha gobolka Awdal. Abiib wuxuu qayb ka yahay xildhibaanada ugu afka dheer baarlamaanka golaha wakiilada ee qadiyadda Awdalna ay ku weyntahay marka loo eego saameyntiisa iyo doodihiisa miiska saaran. Inkastoo xubnaha ka soo jeeda Hargeysa ay ku eedeynayaan inuu la shaqaysto dowladda Jabuuti, haddana ma jirto caddayn rasmi. Haddaba sida laga soo xigtay warbixinta, kadib markii magaalada deegaan lagu magacaabay Indhabiraale lasoo dhigay wiilal meyda, laakiin dooda ayaa ka taagan arrintaas, sababaha rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Tusaale, dilal way dhaceen taniya markii xiisadda galbeedka Salal ay weji cusub yeelatay oo ay gacanka hadal isku bedeshay. Way jireen dilal fara badan oo dhex maray labada beelood ee sida gaarka halkaas ee markaasi isugu hayay, gaar ahaan markii la joojiyey bandhiga buugga Xeer Ciise oo doodo fara badan ay ka taagnaayeen. Laakiin dhinaca kale marka la eego, sida hadda muuqata, waxaa la leeyahay arrinta waxay isku bedeshay qaarijin toos ah. Ma cadda cidda dishay, mana jirta caddayn rasmiya oo la helay ilaa iyo hadda, laakiin dhinacyo ka hadla waxay sheegeen in arrintan ay salka ku hayso xiisadda markii horeba halkan ka taagneyd. Magaalada Borama waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo kaasoo aan la yaraysan karin saameyntiisa, waxaana dhalinyaradu sheegeen inay markaasi qaadi doonaan doorkooda kaga aadan tallaabooyinka muhiimka ah. Taas ayayna ku sheegeen inay uga jawaabayaan dhammaan isbedeladay dhacay, dilalkii dhacay iyo sidoo kale tallaabooyinka u furan inay uga jawaabaan. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dalalka Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Israa'iil ayaa lagu wadaa si rasmiya inuu saxiixaan heshiis difaaco wada jira.
Si hordhaca hadda waxaa heshiis u galay Hindiya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo ujeedkiisu yahay xoojinta iskaashiga amniga, difaaca, isdhaafsiga khibradaha militariga labada wadan. Saad la socotaan, Sacuudiga iyo Imaaraadka waa dabiya baasiin, Hindiya iyo Pakistan waa dabiya baasiin, Turkiga iyo Israa'iil waa dabiya baasiin. Taasina waxay kuu muujinaysaa isxulufaysigan midaan la yaraysan karin inuu yahay marka la eego militariga heshiisyada ah iyo midka difaaca la wada gelay. Heshiiskan ayaa sidoo kale dhigaya in labada wadan si wada jira uga shaqeeyaan mashaariic horumarineed oo la xiriira tamarta nuclearka, iyadoo la tix raacayo danaha istaraatiijiga ah, horumarinta awoodda casriga ah ee labada wadan, waa Hindiya iyo Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta labada wadan ayaa waxay sheegeen in heshiiskan uu sare u qaadayo xiriirka istaraatiijiga, islamarkaana door muhiim uu ka qaadan doono xasiloonida amniga gobolka iyo caalamkaba. Dhanka kale, heshiiskan ayaa imaanaya kadib markii ee Sacuudiga, Bakistan iyo Turkigu ay qaabeeyeen heshiis difaaca wadajira, kaasoo lagu sheegay inuu la mid yahay arrinta NATO ama heshiiska NATO oo dhigaya haddii dal NATO ka mida la weeraro, dhammaan waxay la mid tahay in la weeraray dalalka NATO. Arrimahan ayaa salka ku haya marka loo eego ee dharbaaxshadii Imaaraadka ka soo gaarta Geeska Afrika iyo dalalka kale gobolka, taasoo la aaminsan yahay in xukuumadda Riyaad ay qaabaysay nooc dagaal oo cusub, kaasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada filashada laga qaba hadda. Fariimahaas ayaana kuwa xasaasi in arrinta Somaliland ay arrintaas salka ku hayso iyo Yemen iyo sidoo kale faragelinta Imaaraadka ayaa qodob kale oo marka la qiimay suurtagal ka dhigaya isxulufaysigan inuu saameyn togan ku yeelan doono. Tusaale, isbahaysiga Qatar aan idhahdo isbahaysiga ee Masar, aan idhahdo isbahaysiga Sacuudiga, Turkiya iyo Pakistan ayaa laga yaaba dalal kale inay ku biiraan, sida dalka Qatar, dalka markaasi ee Masar ayay suurtagal tahay inay qayb ka noqdaan, taasoo loo arko isbedelada la filo kara hadda. Sidoo kale isbahaysigan ayaa isagana suurtagal ka dhigaya inay ka mid noqdaan, waa midka Imaaraadka iyo Hindiye iyo Israa'iilba, inay qayb ka noqdaan dalal kale. Arrimahaas marka la isku geeyo, waxaa suurtagala filashooyinka laqaba hadda weji cusub inay yeelan karaan. Waa hagaag. Maamulka Waqooyi Bari ayaan ku laabanaya, daawadayaal, oon eegayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugnaa maalmahan Laascaanood iyo Ari Caddeeye ayaa Waqooyi Bari iyo Galmudug ku sheegay inay yihiin mataano wada jira. Muuqaalkan daawo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay saaxiibkay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari walaalkay Aadan, madaxda labada heer dowladeed anoon kala saarsaarayn, salaadiinta, boqorrada iyo odayaasha dhaqanka, shacab weynaha reer Ari Caddeeye qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan inta lagu joogo, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay oo ku salaaman tihiin. Galab wanaagsan. Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhoweyseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari marka laga yimaado, safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari intaan maamuladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii Oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiirogelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaal ah. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan, danta caamka ahan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baanu walaalo gaara sii wadannaa. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii Soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka Soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsanaa. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miiran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaar ah iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo Soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xiraan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelannina. Annaguna talo, arrin, adin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaarahaan u garab taaganna haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin. Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyad samida, waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanaa haddii laa yidhahdo. Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna haddii laa yidhahdo. Waa noo midnimo, waa noo wada jir, waa noo walaalnimo, waa noo isgarabsi. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas kooban waa deegaanka Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool ee Waqooyi Bari. Ee madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Waqooyi Bari ayaa halkaasi gaara dhowaan aba shalayba. Khudbadahaas ayo qobo khudbadaas ayuu ka jeediyay Qoorqoor. Soo dhawaada. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Muuqaalkan like saar, YouTube-ka share garay, kusoo biira, subscribe dhe. Waad mahadsantaa la jooga, la jaanqaadka iyo dhegeysiga. Bye bye.